Idiin salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Live yar oo kooban baan rabaa inaan soo galo. Waa waray saaxiibkee baan u jeedaa, Saalim Saki, laandheere bannaan dega. Inaad waa ku salaamay kaliya laab raalliga ahow. Saalim Saki oo waa ogaa inaa iisii diyaar garowday soo dhoweyn caalamiya, hoteel qaaliya ii kiraysay. Inaad erkay ganacsada Saalim Saki, aad baan kuu salaamayaa, laakiin wakhtigaa ii saamixi waayey. Winterka ayaan soo socdaa, winterka. Saalim Sakiyow, xaal baana ka bixinayaa inaan arrintaas aan fulin waayaan imaan waayo adoo hotel iisii kireeyey. Waa idin salaamaya shacabka Soomaaliyeedu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali AK xerta Sheekh, Minneapolis, Minnesota. Inta i nacab iyo intay jecel, intay taageersanaya, intay ka soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live yar oo kooban, time badan baan haynin, howlo kalean ku jiray. Live yar oo kooban baan rabaa inaan kaga hadlo wiilka miskiinka ah ee Baabajey ee Nairobi jooga, soo maha? May, Muqdisho jooga, markii hore Nairobi joogi jiray, ee dameerka garaca ah, ee Dameer Calasow, odayga xunoo Dameer Calasow la yidhaha, nasabadda aan lahayn, ugu hanjabi buu leeyahay: Xasan Shiikh baad wax ka sheegtay, gabar baad wax ka sheegtay, Muqdishoy soo baxa, kaalaya dila. Nasabad waxaan lahayn oo zina lagu dhalay oo walad xaaraan ah ayaa tahay, Dameer Calasow. Muqdishada aad sheegaysid, adeer gacaliye, adaa guri holena ku xidhan. Muqdisho meeshii intaan dhex istaagay aan xeebta kaa soo karbaashaya bay ahayd. Inaan gumeed dhalay oo nasabad lahayn oo garaca oo zina lagu dhalay ayaa tahay. Soomaali waxay ku maahmaahaan: miskiin baa miske la cuskada leh, miskiin ayaa miske la cuskada leh. Adeer, Muqdisho meeshaan kaa soo dhex karbaashaya bay ahayd, anoo weliba xeebta Liida iyo xeebta Jasiira dhex fadhiya. Bil kaamila ayaan Muqdisho joogoo kaa soo karbaashaya. Maad wax samaysa? Adigii baan tegi karin, adigii baa qol madow ku xidhan, nacaladaha kugu dhacdee. Adigii baa qol madow ku xidhan, xaaraan baa lagugu dhalay. Orod habartan xunee dayacanee sahar dayacan ee urasee xijaabku ku uray wax ugu qaban. Lacagtaad leedahay Baabajey ayaa lagu dilayaa oo aan dirayaa. Orod sahar dayacan ku dayactir iyada, nacalatullaa calayg. War waxaan qashinkan qashinku dhalo, inaan gumeedkooda ah, nacalatullaa calaykum baan idin leeyahay kulligiin. Inta baa nasabad ma laha, waa dad aan nasabad lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayna ab iyo sinji u lahayn oyna nasab ahayn. Nasab hadday yihiin, weel miskiina oo ay dhaleen oo dhex jooga oo miskiina oo naafaa umaysan hanjabeen. Madaxana furane madax. Inaan gumeed dhalay oo zina lagu dhalay baa tahay, ina sahar dayacanow. Xamar cidaad wax kaga qaadi kartid ma jirto. Waryaa, Xamar annaga aabbayaashayo ayaa taxi payer ka ahaa oo lacagta adiga lagugu quudiyo ee kacaankii lagugu dhaqaalaynayo xerada markaad ku jirta garacyada, ilaan garac baad ahayde, aabbayaashaya xooggoodii dhididkoodii laga soo jira bay ahayd. Nacalatullaa calaykum baan ku leeyahay, nacalatullaa calayk wa cala alahlag wa cala alsinja wa cala caa'ilataga yaa wasakh. Nacalatullaa calayk baan ku leeyahay. Wax meher, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aadan nasab inaadan ahayn, nasabna aadan ku cadirsan, xataa kuwa aad sheegataa inaysan nasab ahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay nasab u ahayn. Bahal xun oo uray, oday xun oo uray oo baabaa oo dhintay oo doqona baad tahay, nacasa. War TikTok baad ka dawarsanaysaa, 60 jir baad tahay, maalin walba social media dhex fadhiya. War yaa arsaaq kale raadso, naclatullah calayga. Habeen walba waxaad ka dawarsataa ood ii saara love like ii saar, arsaaqdaadii oo dhan baa waxaa gasha social media. Waryaa, 20 minutka ama 10 minutka aanu ku jirnaa halkan waa naga go'an tahay, waa wakti naga go'an. Dhaqaalaanu ku xisaabtanaa, dhaqaalo ayaanu ku xisaabtanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 20 minutka aan halkan ku jiraa waa iga go'an tahay, waa lacag iga go'an. Wakhtigaygu waa dahab, waa gold. Nacalatulla calayg. Wax aan nasabad lahayn, wax aan nasabad lahayn, adiga iyo kuwaad sheegataaba cad nasab idinkuma yaalla. War Xamar cidaa wax kaga qaadi kartaan iyo cidaa wax ku samayn kartaa ma jirto. Inaan gumeed baa tahay, guri ku xidhan, laangaab baa tahay. Laangaab bali waa ahlunaar. Nin qabiil ku degdega haddaa aragtid, qabiil ku dhegdhega haddaa aragtid, war yaa naga laandheeraysan? War yaa naga laandheeraysan? Laandheerannima hadday wax tarto, ina ilma Ismaaciil Jabarti baanu ka soo jeednaa oo reer Sheekh Saxaq dhaleen oo garaadadiya. Annagoo intaanu meel soo istaagno, yaa qabiilba hebel baan hayay, qabiil hebel baa dhalaye. Nacalatullaa calayg baan ku leeyahay.
Waxaan sinjiyad iyo nasabad lahayn ayaa tahay. Ka fuq miskiinka yar, miskiinka yar ka fuq. Muqdisho haddaad cid wax kaga qaadi kartid, anaa intaan tegay ku soo kaajo, kaa soo dhex karbaashay. Xeebta Liido iyo Jasiire intaan dhex fadhiistay anaa kaa soo dhex karbaashay. Anaa baabuurtii dowladda anoo koorka ka saaran oo ciidamadu saa u saariyin kaa soo dhex karbaashay. Inan gumeed baa tahay, inan gumeed, inan gumeed baa tahay. Rag xunoo Nairobi isku dagaalay baad sheeganaysa oo Minnesota laga soo diray. Ana wax aad tahay ma jirto. Guri madow baad ku xidhan tahay, nasabna ma tihid. Adiga iyo waxaad sheegataanba dad nasab ma tihid. Waxaan halkan kala hadlayaa beesha sharafta leh ee Karinle Hawiye, Kibir Jabshe. Murursadaan la hadlayaa. Murursadow, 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 wiilka aad dhasheen eed abtiga u tihiin, dameer garaca. War Daahir Calis reerkan uu sheeganaya ma yahay? Su'aasha in la isweydiiye weeyaan. Ma yahay? Ma yahay reerkan uu sheeganayo? Inkastaana iyaga laftooda ayna khayr qabin, ma yahay? No, maaha. Waa garac, waa wax zina lagu dhalay. Daahir Dameerow, Daahir Dameerow, shanta kunaad leedahay Baabajeeyo miskiina ha lagu dilo. Orod Sahra dayacan ku dayactir, orod xijaabka kaga beddel, orod carruurtaadii duufku ka daayey iyo naagtaadii aad moodaysa xerada Kaakuma inay joogto Xaga Dheer, orod iyada ku dayactir. Shanta kunaad leedahay Baabajeeyo lagu soo dilo. Wax aan nasabad lahayn, nasab aan ahayn, oon isqaban oo gudaafadoo qashina, miskiin yar. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. War Xamar anaa tegay, anaana ku soo kaajay, anaana kaa soo dhex karbaashay. Maad aniga wax iga qaadid? Waa adigii ilaa Xamar ma tegi kartide. Waa anigii intaan tegay baabuurta dowladda dhakada ka soo fuulaye, maad wax iga qaadid? Waa anigii intaan tegay beesha sharafta leh Karinle kibir jabshay, Karinle kibir jabshay, waa kuwii madaxa ay saartay fardaha igu soo dhoweeyey. Maad wax qaadid? Dhul ma lihid oo degaan ma lihid oo dad ma lihid. War adigu qabiilna waxaad ka tahay, garac baad ka tahay. Reerkan aad sheegatid waad sheegataa, iyaguna kuma qabtaane waa ku dhinac boodaan. Nasab hadday yihiin, nasab hadday yihiin oo cad nasab ku yaallo, miskiin yariisa oo naafaa oo abti loo yahay oo shiikhaala maysan aad tidhahdeen waa dilayaa, iyaguna sacabka kugumay garaaceen. Waryaa, waryaa, nasabaddu, waryaa, nasabaddu wax la iibsado ama wax lacag la siisto ama wax la galo maaha, ee waa wax loo dhasho. Waa hibo Eebbahay bixiyey, waa hibo Eebbahay bixiye nasabadda. Oday xun oo saaqida oo ka dawarsada TikTok, TikTok baad ka dawarsanaysaa arsaaqdaada oo dhan. Waryaa, subaxii baad soo kacdaa, subaxii baad soo kacdaa, 12-ka habeenkii bacda garaabada guriga Holland aad ku xidhan tahay, qolka yaree madow ead ku xidhan tahay, labada kombyuutar ee oolka yaallaan. Subaxii markaad soo kacdid, sandwich yar baad cuntaa, garaabo yar baad soo qaadataa, bartaasaad fadhiisataa. Arsaaqdaada oo dhan, arsaaqdaada oo dhan waxay gashaa TikTok iyo YouTube. Xoolo kale oo aad haysatid ma jirto, halkaasi kaaga soo baxda. Annaga 20 minutekan halkaan ku jiro waa naga go'an tahay. Inan gumeed baa tahay aan nasabad lahayn oo zina lagu dhalay, waladul zina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magacee Allah baan ku dhaartay inaad garactay. Haddaadan garac ahayn, 9 sanaa waxaa lagu leeyahay waaba ka badan tahay. Aabba adeerkaagii saddexaadkeen maadan keenin. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, wuxuu ku leeyahay Baabajey baa Farmaajo taageeray, dhallinyarada Hawiyoo soo baxa, $5,000 qaata, Baabajey kaa ku sameeya. Nacalatullaa calayg, nacalatullaa calayg baan ku leeyahay, nacalatullaa calayg. Zinaa lagugu dhalay, zino ayaa lagugu dhalay. Waryaa, Xamar, Xamar lama tegi karo Xamar. Waryaa, Xamar aabbahay aniga taxi payer buu ahaa, guryuu ku lahaa, taxi payer buu aabbahay ahaa. Aabbahay cashuurta laga soo gooyo yaa adeerkay Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii ay qaadi jirtay. Markaasaa adiga xarunta garacyada lagu koriyo lagugu siinaya. Dhillaa ku dhashay baan ku leeyahay, dhillo, dhillaa ku dhashay. Dabeer Calasowow, dhillaa ku dhashay. Dhillana waad qabtaa, dad si juxunna waad ka sheegataa, kuwa aad sheegatidna waa sin juxun yihiin. Anaa maanta dhahaya, nasab hadday yihiin oo ay cad nasabnimo ku yaallo, miskiinka yar bay ku odhan lahayn ka leexo. Miskiin baa miska la cuskada leh. Aniga maad ii timaadid? Aniga maa Xamar wax igaga qaadid? Waryaa, intaan kaa soo dhex karbaashay ayaan weliba kugu soo kaajay. Nacalatulla caleyk baan ku leeyahay. Zinaa lagugu dhalay. Orod, shanta kunaad leedahay Baabajey ha lagu soo dilo oo miskiina. Orod Sahra dayacan ku dayactir, xijaabka kaga bedel, u qubee wejiga nuuray, dadka tus carruurtaadii duufku ka da'say ee naagtaadii duufku ka daayay. Orodoo ku dayactir iyaga. Xaggee shanta kun ka keentaa?
War miskiin baa tahay niyahow, social mediaad ka tuugsataa, 60 jir baa tahay. Arsaaqdaadii oo dhan waxa ay gashay TikTok, meel kale oo war waxaad iska dhigtaa balaayo. War magaalada aad degan tahay guri kama soo baxdid, gurigaad ku xidhan tahay, dadkaad balaayo iskaga dhigtaa. War awal miidiyuhu wuxuu ahaa wax qof kantaroolo, yacni hal qof oo website leh ayaa dadka kantarooli jiray. Hadda waa laysku waagaas wuxuu ku baaran jiray madaxda masaakiinta ee Hawiye ayuu baaran jiray. Iyagiina hadda waa ilbaxeenoo tag bay dhaheen, inan gumeed, inan gumeedku dhalay, cag bay afka ka geliyeen. Bal Xamar waa u dhashay baad leedahay, car intaad dhex timaadid adigu soo dhex istaag. Car Xamar anigu saan ugu soo boodboodayey, saan ugu laandheeraynaya, car ugu laandheere. Inan gumeed, inan gumeed dhalay baa toon nasab ahayn. Ka foq miskiinka yaree Mursada dhale. Murursadow, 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 dad nasaba baad tihiin, maalkii Hawiyaad tihiin, maskaxdii Hawiyaad tihiin, caqligii Hawiyaad tihiin. Maanta waa idiin gudnimo, waa idiin gudnimo. Wallaahi baan gabadha Murursada guur u lahayn haddaad baabajey oo dhasheen aad ka difaaci weydaan. Dameerka dameerku dhalay iyo gunta guntu dhashay isbahaysatay. Dad maanta oo dhan kuma madaxaana furan. War qabiil qofku qofka qabiiligii qabiil kuma dhadhabo. Nacalatulla calayg, nacalatulla calayg baan ku leeyahay. Qofka nasabadda leh ee laandheerihii qabiil kuma dhadhabo. Waryaa, yaa naga laandheeraysan? Yaa naga laandheeraysan? Waryaa, nin Daarood Ismaaciila oo Kabla Laxa oo Hartiya oo Dhulbahantaan ahay, waryaa, oo Maxamuud Garaada lafta geela badha oo Jaayac Siyaada reer Kooshina oo Habaryoon serash dhaleen oo Garxajis dhalay oo Habaryoonis dhashay, waryaa, oo Sugulla Caynaasha Baxadiiriya dhaleen, annagoo qabiil ku dhadhabanna miyaad aragtay? Yaa naga laandheeraysan? War qabiil waxa uu taraa iska yar, xiniyahaagaa meel walba lagu joogaa iyo kartidaada iyo caqligaaga. Labada reeree Soomaali ugu laandheeraysan baa iska kay dhalay. Haddana anoo qabiil ku dhadhabaya, Soomaali kale oo qabiil, war inta Hawiye magaaladaa joogta, car qof kaloo qabiil wada arka. Wir wir haa, madaxaana furan, futaana furan, kanaana furan, hebel baa naga dhashay, hebeloo qabri ku jira. Nacalatulla calayg baan ku leeyahay, adiga iyo waxaad sheegataba. Ka foq miskiinka. Nasab hadday yihiin waxay kaa qaban lahayn miskiinka yar ee naafada ah ee aad dhasheen bay kaa qaban lahayn, ee ku oran lahayn war wiilka daa. Nacalatulla calayg baan ku leeyahay, wa cala alahli wa cala alummag, zinaana lagugu dhalay. Aad baa idin salaamaya, wakhtigu waa igu yaryahay, waa idin salaamaya asxaabta, waa dhaqaajinaynaa. Bye bye.